Dowladda Talyaaniga mas-uuliyiin ka socota ayaa keentay qalab dhinaca caafimaadka oo lagu talagalay in lagu adeego ama laga howlgalo cisbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku yaala magaalada tan Muqdisho. Warbixintaasi wariyeyna Maxamed Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Agabyadan oo iskugu jiray daawooyin, kombyutaro, qaboojiyaal iyo qalab kale ayaa maamulka isbitaalka ciidanka xoogga dalka waxa ay kala wareegeen maantay saraakiisha ciidamada Talyaaniga ee qaybta ka ah Midowga Yurub ee ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana loogu talagalay in kor loogu qaado adeegyada uu isbitaalku u hayo ciidanka. Munaasabadii qalabkan kula wareegayeen maamulka isbitaalka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwo ka socday dowladda Talyaaniga. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadashay agaasimaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka, Doctoreso Khadiijo Iimaan Ceente, oo tilmaamtay in qalabkan uu ku soo aaday xilli loo baahnaa.
Cidda noogu deeqday waa Talyaaniga. Waxayna siiyeen kombyuutaro, waxayna siiyeen frinjiteero, waxayna siiyeen daawooyin, waxayna siiyeen air conditioning. Isbitaalkana dadka hadda dhisay waa Talyaaniga. Meelna way dayactirayaan, meelna way dhisayaan. Ilaa markaan bilownay shaqadan ilaa hadda dadkana garab taaganoo mar walba waxna siinaya ama wax noo dhisay waa iyaga. Marka Talyaaniga la-aantiis u malayn mayo meeshaas inay hagaagi lahayd. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qoladan Talyaaniga ah, khaasatan Marco Biasini oo noo dhexeeyo, isaga coordinator ka ahay, laakiin dad aad u fiifiican ay yihiin. Kuwii horoo tegay iyo kuwa damboo yimidba, mar walba kuwii timaadaba waxay sii wadaan shaqadii hore kuwa hore ay wadi jireen. Marka marnaba nama ay dayacin Talyaanigu. Haddana u malayn mayo in maaragtay inaan ka helna intii hore ka badan ma ahane, inaan intii wax ka liita aanan ka heli doonin.
Cornel Giuseppe Fabbraio oo ka mid ah saraakiishii qalabkan loo soo wakiishay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabuhu ka kooban yahay.
Okay. Buongiorno a tutti, anche oggi sono onorato di avere qui la dottoressa Khadija, la direttrice del Luga Hospital, per questa duplice donazione da parte della Perigeo e della parte italiana CIMIC.
Maantana waxaa sharaf weyn ii ah in mar kale halkaan aan isugu imaano, iyadoo munaasabadda ay tahay laba daawo oo laba qayb ka kala timiday inaan ku wareejino isbitaalka xoogga dalka oo maamulaheeda Khadiija.
Nella fattispecie la donazione per la Perigeo di una discreta quantità di medicinali e per quanto riguarda invece la donazione da parte del governo italiano, quindi tramite il nostro TNSE, riguarda computer, riguarda condizionatori e frigoriferi.
Haddii aan fiirino labada dhinac ee qaybta NGO-ga Perigeo, daawooyin ayay tahay mucaawinada hadda ay bixinayaan waa daawooyin, halka dowladda Talyaaniga oo usoo marsiinayso Italian National Support Element, qoladan CIMIC, waxay ka kooban yahay computer, frinjero, air conditioner.
Dowladda Talyaaniga ayaa qeyban ka qaadata dib u dhiska iyo qalabeynta isbitaalka ciidanka xoogga dalka ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana maraya xilligan dhismihiisa meel wanaagsan. Maxamed Xasan Cali, SNTV, magaalada Muqdisho.